2013kii markaan wada joognay ay dhallinyaradu ku haweynaayeen oo marka lagu arko centre-ville-kii dadku markay ku arkaan si fiican kuu salaami jireen. Maantana reer Jabuuti khaayimaadii aad khaayintay, horta saad u ekaatay suuraddaada mas arkaysaa in saddexda quwalla laga akhrisanayo shicib xaqinaakum cudaa cuuda bilafura quwallahu waxad iyo alcuudu bilanaas, saddexda quwallaa laga akhrisanayaa wejigaaga maanta marka la arko. Waa maxay? Waxay waa khaaynimadii ummadda reer Jabuuti aad khaayintay. Ina Mataan saaxiibkay waa kan Ina Mataan, saddex nin baad ahaydeen. Inkastoon Jabuuti markaan joogno anu Ina Mataan ka oranay, war gudaafadahan ka hadh, oo uu iga diidi jiray ninkaa. Ilaa imkaan waan kaawadaya saaxiibkay. Ninkaay waa kashraf halkaa u taagan. 100,000 oo faran yaa isdeesalaaga dhaqor. War 100 jeer baa inagu celiyey. War dadkan ninka maalin wax ka idhaahda ay haddana soo récupéreeyaan, soo qabtaan, xarig zerooba ku xidhaan, way daldalaan. 100,000 oo faran baa isdeesa lagaaga qoray. Weliba adiga intaa cafarnimo ayaa lagu siiyey, cafarnimo. Cumar Zorana habar awar buu hayo, conseiller du président baa laga dhigo, 600,000 baa loo qoray. Waa kuwiina Cumar lahaa sidan sidan kii ciisanayna Mataana halkaa ku soo fadhiisaa la yidhi. Isaga sidii buu sharaf iyo karaamad u leeyahay weli. Intaaba horta adinku odhanayaa, aduu horta halkaaba joogtaa, duqdu ay dambayso. Cumar Zoraad ka hadashay, nin xidhan baa tidhi. Ayuu u xidhan yahay Cumar Zora? Ma reer Jabuuti u xidhan yahay? Ma xisbi mucaarid u xidhan yahay? Ayuu u xidhan yahay Cumar Zora? Taliskii buu u xidhan yahay. Shalay ummadda wuu caayayay. Duuliya Fuaad Yuusuf Cali islaantiisa waati arg wuxuu ka lahaa bila buu soo gaadhay heer marka idhaahdo. Cabdiraxmaan Barkhad Gowsale waatuu caayay. Daahir Axmed Faarax kamuu fakan, Cabdiraxmaan Bashiir kamuu fakan, cid ka fakaday ma jiro. Ayaa xidhay Cumar Soora? Hibaaliidiisaa xidhay. War lagma faa'iido dadkan. Waxaan kuu sheegay maqal. Ismaaciil Cumar miciyaal baad moodaysiin? Marna inaad la cuwaafataan baad rabtiin ood wixiisa xaaraantiisa cuntiin oo dadashaan, marna inaad markuu inaga yareeya kaawiyadana meelaha ka soo maagmaagtaan oo madhaadhaa baad moodaysa. Ismaaciil Cumar Geelle wali soo jeeday, waa Etoobiyaan, waa reer Rabe, uu ini kaawadana qiyaamihiinu qaadiye. Ma nin loo ciyaartagaad moodaysa Ismaaciil Cumar? Bini aadam baa ku maqal calooshiisa. Heerkaad maanta aad joogtidna islaan gablatay baa tabaku kuu soo dirayso, haydow eedda qayin, eedda qayinta ku hayso, meel iga saar. Bilaahi calaykum, Cumar Soore ayaa xidhay. Waxbaase kuu sheegay aniga Cumar Soore waxa hadal laysku kaaya dambeeyey maalin nin autorité la aasayo ayuu Cumar Soore aniga soo hadla bahay. Garamaayo wuxuu iga doonayay. Waan hurdoo, beri aynoo hataan ka idhi, waaye beri baan kula soo hadli buu yidhi. Maalintii baa ninkaa odayga horta laysku kaaya dambaysay. Warkaan kuu sheegay, Cumar Soore ayaa xidhay, isagaa is xidhay. War reer Jabuuti waxaad moodaysiin reer Jabuuti waxa yaroo lagu ciyaaraad moodaysiin oo marna la idhaahdo waxdoon baan nahay, ma fahamtay? Marna aad gilgilka aad martiin ood kaawad aad doonataan iyo waxaad liqdiin iyo waxaad cabtiin aad doonaysa. War waxay wax soconaysa maaha. Waxbaan kugu sheegay, kelmadaana waan kugu celin, ummadda reer Jabuuti oo dhan waan ugu celin, mucaaridka oo dhan waan ugu celin. War ninka maalin keliyaata taliskaa wax ka yidhi au fadhinina inuu nacafiyo, cafis male. Shicimow, Ina Mataan maxaad ugu hadli laalahay? Ina Mataan meeluu joogo maanta ma joogsan karaysaa? Ciisanimaa lagu dilay ninkaa. Waa nin Ciise. Adiga 100,000 afar waxaa lagugu qoray, cafarnimaa lagugu qoray, cafarnimaa lagugu qoray. Maa Ina Mataan lasoo xerogeliyo oo la yar kaawadeeyo, wax la yar siiyo? No, Ciise weeyaan inta Ina Mataan. Anaa wax kuu sheegay. Kii habar aba lahaana xaflad baa loogu qabtay gurigii ummadda oo.
Oo odaygii beerka weynaa Ismaaciil Cumar Geelle yah uu yidhi: "Cumarow, hadeertoole gacantayda iyo gacantaada iyo lugtaada iyo lugtayda iyo guskayga iyo guskaaga ayaa haddeed isku nabad." Wadhaadhaan baad moodaysa Ismaaciil Cumar Geelle loo soo ciyaar tago. Waa kuwa adigana ku bahdilay intay dhowr sanno 100,000 ku siiyeen, ora qaylaabiyo wasaa wejiga foosha xunna intay ku idhahdeen, markii dambana ay ku kaawday inay kaa gooyeen, laad intay kugu dhiftaan baraha ortag wey, ruux yaa kalbibe, ruux yaa kalbi bay ku idhahdeen, orod dibadda ku soo ciyaar kalbiyo bay ku idhahdeen. Dadka ay waa caynkaa weyaan manaxa. Maxaad reer Jabuuti u sheegaysaa markaa? Ragganimadaad sheegaysina, ragganimaa weli ku joogaan. Wallahi baa kuma sheegay. Adduunka maxaa ugu necbahay? Ismaaciil Cumar Geelle wallahi ugu necbahay, ayaan ka sii necbahay dadka baydhbaydha. Haa haa, beerka jecel, xaydha jecel, haa, kaawiyada keen, malabkii keen, qaadkii keen, waaweykii keen, haa, keen alaabtii, haa ya. Ayaad wax u sheegaysaa shicil, ayaad wax u sheegaysaa, ayaad rabtiin inaad ka dhaadhicisiin Cumar Soora. Reer Jabuuti oo Twitterka maxay inagu soo qoray? Tout ce qui se rassemble s'assemble. Wax alliyaalay waxay isku eeg way isdoondoontaan. Ekiibkan ayaa u madaxa ekiibka dadka beydhbeydh. Ha, halkan, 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 halkan. Warkeygina waa idin dhiibaya hooye. Horta inta yar igula nasta. Shicibaqaanaha khidaabadan anaa soo qaraaceeda, anaa warkeygana kuu sheegay. Dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم.
Assalaamu calaykum. Geelaa fadhiya, geele waa la dhan, waa la dhan. Haye, waa facfari.
Numuno haba intitino haba biso madaxookeeda dalabadayo numciknu. Waxa aan halkan walaalayaal u joognaa caawa.
Walaalayaal, waxaan xaggan caawa u joognaa madaxweynaha
madaxweynaha iyaga mudan caawa halkan aan ku soo dhaweyno fursadaas.
Maxaa tiri? Maxaad islaanta uga dullaalaadaa? Waxan baan uga dullaalaadaa. Isku ekiib baa tihiin. War shalay Ingiliiska in Cumar u ducaynaysay, duqdan gamlatay may nacdaa Ismaaciil Cumar? May ma nacdo. Kelmadday ani igu cadhoonaysa waa maxay? Waa ninkii aan keenay baan ahaa anigu bare. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, koofi baan cabbayaayo. Taliskii la shaqaystaa oo qaybo oo ku dul shaqaystaa jib clean wiilkeed la idhaahdo. Maxaa tidhi? Heer bay gaadhay. War codad loo soo diro oo basaasnimo la duubay mahayne iyo videoyo la duuban mahayne oo xaqayagaa raadinaynaa mahayne, bal halkaa intay soo fadhiisato arrin dhacda bal analyse ha ka samayso siyaasadda un. Waa sheekadii baatooga ay la dhex fadhida hadal barbarbarbarbarba iyo afishaarnimadii iyo ani ma hadda wax leelay marayo. Bal wax analyse garaysto un siyaasadda haaraan inayna analyse samaynayn, wax loo soo dhiibay maahine. Waayahay, waxbaan kuu sheegay shicbiqeenaaqoon. Ninkan waxaan u sheegayaa malagii cadaabta u ekaaday oo badheegeysan yaraan kuu sheegay. Maxay ka shaqaysaa Cabdilaahi Cabdi? Ma Cabdilaahi Cabdi ma ninka taliska Jabuuti ugu xun bu ahaa? May shaqaalo ahaa? Ayuu shaqaalo u ahaa islaanta. Waa maxay moondaageegu islaanta iyo maxay ka shaqaysaa islaanta gamlatay? Maxay ka shaqaysaa? Laba arrimood bay ka shaqaysaa. Niman abtiyaashaya dadka ciilay inay la ciifiso ayaa ka mida ugu horeeyo Khadra Maxamuud Xayd yaa loo soo karaystay inay la ciifiso. Ninkii wararkaa keena ma lahaan. Cabdillaahi Cabdi muxuu ku sameeyey?
Dad ka daran baa jira Cabdillaahi Cabdi, oo dad nool nool liqay baa jira. Iyadiyo fahmi Cabdillahi Cabdi maxay ku haysteen? Waa ummadda reer Jabuuti bay iska fahmayaan cidday u shaqaysa yaa jondaagay bay fahmayaan. Haddaan inigu celiyo markaa wax kale wala hadda dhegeyso. Islaantani videogeygii ugu horreeyey dhowr sano ka hor maxay nagu soo gashay? Iyadoo Safiya Qanuun naagta le bara u saaray ee baarlamanka imika joogta, iyadoo haysato gogoradii iyo kalsoonka iyo keeshiriga dhulka kaa dhigi, iyadoo kale haddaad Axmed Shicibkan madaxweynihii baarlamankee la casilay. Qofka noocaa ayaa tihiin, waa nooca beebeeda u kala helinaysa ayaa tihiin. Walaalkay muu noqda ani, I don't give a shit. Horeyna waan kuugu sheegay, waxaan ku idhi adduunka Ismaaciil Cumar Geelle ugu necbahay, waxaan ka sii necbahay dadka baydhbaydha yaan ka sii necbahay. Ila fahfahan waxaan ku leeyahay fahfahan. Maxay u sheegi kartaa ummadda reer Jabuuti? Waxaan lacag bay ku qaato oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, daadaabay xaaraan ku cuntaa. Anu miligaaban xambaalinayaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaraan bay cuntaa. Xoolaha ummadda reer Jabuuti laga soo dhacay cuntaa. Cabdilaahi Cabdi muxuu ku sameeyeyna? Waa isweydiina bal. Imise nin oo Cabdilaahi Cabdi ka daran oo jufadaa meesha jooga? Maxaa loo haystaa, loo soo kiraystay? War elle a été créée de toutes pièces, waa la sameeyey. Waxaad sheegaysa qoftan duqdan gamlootay waa la sameeyey, de toutes pièces baa la sameeyey, waa la sameeyey. Islaanti iyo wixii la halmaala inay kaawidayso ay liciifiso. Rag islaantu ay ciishay, rag oo rag rag iska dhiga yaa waxaan soo kiraysta oo soo daba fadhiista oo kaawiyadaa yidhahda kaawiyada. War maxay reer Jabuuti u sheegi? Waa tan Geelle ka dhe kale. Maalintii reer Jabuuti ugu darnayd waa maalintee? Waa maalintii la bedelay constitutionka Jabuuti, la bedelay xeerkii Jabuuti la bedelay. Maalintaa maalin ay reer Jabuuti uga xumayd, maalin ay uga darnayd, waa arrinkii rag badan gallaaftay, aakhira loo diray. Waa arrinkii Aadan Rooble Cawaale loo dilay ee beeteriga madaxa looga saaray weeyaan. Waa arrinkii Cabdiraxmaan Boore looga meesha, maxaan ku rahday, waddanka looga suuray weyaan. Rag badan baa ka dagaaltamay, ka diidiyey maalintii la bedelayay dastuurka Jabuuti. Maalintaaba ina Cumar Geele London ku soo dhawaynaysay, ay ugu ducaynaysay, ay ugu baraaburaysay af Soomaaliya iyo af Canfarbaba. Shicimow, duqdan gamlatay waxa ka sharaf badan ma kuu sheegaa? Islaanta Seynaba Cali la yidhaahdo ee meel Portland Maraykanka fadhida, ee dadkeyga u hadasha, ee Cafarta u hadasha, cidday doontaa ku daba xidhnaateen, yaa ka sharaf badan? Baraan kelmad ka hayaa habeen dhaweetu ka la hadlayay, uu ka la hadlaa: maxaa adiga Soomaali kaa gala? Af Soomaali maxaad uga hadlaysaa? Naaf Canfar ku hadal, at least 20% ku hadal, 30% ku hadal Soomaali. Naa dadkayga la hadal. Canfari kuma arki karto, waa la garanayaa hawshaad ku jirtid, moondaadaagana waad ku jirtid, ajandaadaagana waa soo wada. Allah hadduu idhaahdo, bismillah. Wallaahi xalaal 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 maayo, xaaraan afkaygaa ma gelin. Duqdaa gabowday ilaa hadday xaaraan cuntaa, isagiiyo kuwa cela oo wuxuu yahayba la kala garanaynbaba, oo damada lagu sheego inuu tumaal yahay, mar Suudaani lagu sheego, huuna Jabuuti la yidhaahdo, weligiiba anonyme haawo, ma fahamtay? Oo inan yaroo Ciise oo qurux badan Ilaahay imaaka oo huuna Jabuuti la yidhaahdo oo wecela ya. Miyaan iloobaynaa annagu maalintii noogu darnayd, mondaagii saddexaad ee Cumar, maalintii la bedelay dastuurkayga, constitutionkayga la bedelay, cidaa la yaali ciddii taageertay, maan iloobaynaa? Ma iloobayno.
Maalintii reer Jabuuti ay ugu darneen bay fadhiday. Taliska meena Khadraxayd reer Jabuuti maxay ku samaysay? Maxay ku samaysay Khadra? Waxay iiga gubanayso aniga Barre wax kale maaha. Dadkii waxaa keennay baan ahaa ciday u shaqayso. Naagtii waxay ahayd Yaasiin Cawlaa maalayseen lahayd kalluun buu ummadda siisiya, hadda waa kalluun qurmay. Baddii baa loo xidhay, qabiilhaan loogu xidhay Yaasiin Caw Jibriil ammaanayso kalluunku ummadda u qaqaybiya kaabaaba reer Jabuuti waa siiya. Aabbii gaadhi ximaar waayo hantida laxa uga keenay weer ma noo sheegi karta? Ninkii waxaa keenay baan ahaa, taad ka gubanaysidna waa taa. Ummadda reer Jabuutina maalin walba maalin waa aad afkaagaa dadka usoo kala qaadqaadina.